Dowladda Taiwan ayaa go'aan la yaab leh markii ugu horreysay qaadatay, iyadoo si toosa u qaadatay qorshaha horumarinta ciidanka Somaliland ee xeebaha iyo weliba sidoo kale milatariga Somaliland, oo ay si la yaab leh haatan u taageerayso, islamarkaasina ku dhawaaqday inay si toosa u horumarin doonto heshiisyo difaac oo la gasha Somaliland. Warbaahinta kala duwan ee dalka Taiwan ayaa baahinaysa in xukuumadda TB ay ka fakarayso haatan qorshayaal macquul ah oo ay ku horumarinayso milatariga Somaliland, islamarkaasina gaar ahaan xeebaha ciidanka Somaliland milatariga jooga iyo sidoo kale ciidanka badda Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee difaaca Somaliland sidii loo siin lahaa tababar heer caalami ah. Xukuumadda Taipei ayaa dhowaan si toosa u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay tahay mid carqalad ku ah danaheeda gaarka ay ka leedahay mandiqada Geeska Afrika, sidoo kalena hor istaagtay in xidhiidhka Somaliland iyo weliba sidoo kale Taiwan uu noqdo mid horumara, islamarkaasina natiijo iyo midho dhal toos ah laga goosto. Warbaahinta kala duwan ayaa haatan taminaysa in dowladda Taipei ay qorshaysatay, islamarkaasina ay haatan bilaabayso tababarka ciidanka milatariga Somaliland, oo haatan tiro saraakiil ah loo diray dalkaasi Taiwan, kuwaasi oo qorsheynaya in gudaha TP ay ku soo qaataan tababar milatari oo haadkiisa uu sarreeyo. Warbaahinta Chinaha iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay faragelin lagu hayo arrimaha Soomaaliya, laakiinse waxa ay warbaahinta caalamku soo bandhigtay xidhiidhka Somaliland iyo weliba sidoo kale Taiwan inuu ku dhisan yahay mid iskaashi iyo weliba sidoo kale horumarinta difaaca, amniga iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee Geeska Afrika. Taiwan ayaa ah saaxiibka keliya ee caalamiga ee Somaliland ku leedahay dhammaan wadamada adduunka.
Somaliland ayaa markii ugu horreysay helaysa saanad milatari oo gaadhsiisan maraakiib iyo diyaarado, kadib heshiis milatari oo ay la saxeexanayso mid ka mid ah waddamada ay saaxiibka dhow yihiin. Iyadoo oo tartan loogu jiro bedka ay Somaliland ku taallo ayaa jaanisyadu soo badanayaan. Waddamada horu maray cudud ahaan in iskaashi milatari lala yeesho ayaa muhiim u ah Geeska Afrika oo ah mid xasaradihiisu ay badan yihiin. Haddaba waa kuwa Somaliland waddanka ay la gelayso heshiiska milatari ee wax badan ka bedeli doona cududeeda? Sidee ayayse u maaraynaysaa xukuumadda Ciro jaanisyada diblomaasiyadeedii ay haatan haysato? Tebinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa. Xidhiirka Taiwan iyo Somaliland ayaa maalinimo maalinta ay ka dambayso isa soo taraya, iyadoo marka la maqlo magaciisa waddankan yar ee China ka go'ay, welina aan haysanin aqoonsi aqlabiyada, ay kugu soo dhacayso maxay isku biirin karaan Somaliland oo aan aqoonsi caalamiya haysanin iyo Taiwan oo xaaladaas oo kale ku jirta. Balse jaanisyada diblomaasiyadeed ayaa waxa ay yaalliin meelo lama filaana. Taiwan ayaa wax soo saarkeeda kor u qaaday, waxaana ay leedahay agabyo cajiiba oo caalamku aanu ka maarmi karin. Dhaqaalaheeda ayay kor u qaaday, sida oo kalena waxay leedahay cudud milatari oo ay caalamka kula tartamayso. Marka la eego kaabeyaasheeda dhaqaalaha, awooddeeda milatariga, ma aha Taiwan cudud la fududaysan karo, waxaana ay ka jaanis wanaagsan tahay, codkeeduna uu ka sarreeya badiba waddamada aqoonsiga caalamiga ah haysta. Tan iyo markii la daah qaaday xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa maalinimo maalinta ay ka dambayso ay labada waddan ku sii siqayeen horumar iyo isfaham weyn, taasi oo ay Somaliland Taiwan ka taageertay dhinaca tababarada milatariga, maalgashiyada waaweyn iyo waxbarashada. Dhinaca kale, xidhiidhka Taiwan waxa uu Somaliland cagaha u geliyey dagaallo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo uu horkacayo kay Jaynaha ah oo kaashanaya dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii uu Jaynuhu ku khasbay Xasan Maxamuud in uu mamnuuco baasaboorka waddanka Taiwan in lagu soo geli karo Soomaaliya, inkasta oo ay Somaliland arrintaasi ka gacan taagatay, sheegtayna in go'aankaasi uu khuseeyo Soomaaliya oo keliya. Haddaba arrinta xiisaha iyo hadalhaynta ugu weyn leh ayaa ah Somaliland iyo Taiwan inay wadagelayaan heshiiskii abid ugu weynaa ee ay Somaliland gasho sanadkan 2025. Heshiiskaasi ayaana waxa uu ka koobnaan doonaa laba qodob, sida warbaahinta Xogogaal ay ka heshay ila diblomaasiyadeed. Qodobka koowaad ayaa ah dhinaca milatariga iyo awoodda Somaliland in kor loo qaado si ay u hirgeli karaan danaha Maraykanka iyo Taiwan oo iskaashanaya ay ka leeyihiin Geeska Afrika, iyadoo heshiiskani uu oggolaanayo Somaliland in la siiyo maraakiib dagaal iyo diyaarado, ciidamadeeda milatariga iyo qaybaha kala duwanna tababaro casriya la siiyo, taasi oo u saamaxaysa bad iyo berriba inay sugi karto bedka ay Somaliland leedahay oo aanay ku soo xadgudbi karin waddamada ay Soomaaliya heshiiska la gasho amase kuwa kale ee quudaraynaya inay bagcadda tan baddeeda dheer amase berrigeeda ka helaan faa'iidooyinka ku jira iyo khayraadka dihin. Kanina waxa uu noqonayaa jaanis naadira oo Somaliland u suurtogelinaya.
Inay cududeeda ciidan kor u qaado. Mar walba oo cududaada milatari aad kor u qaadona, cadowga ayaa kaa fogaanaya. Qodobka labaad ayaa ah Taiwan oo doonaysa inay saldhig milatari ka hesho Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasi oo caalamka oo dhammi halka uu u tartamaya ah. Heshiiskan ayaa socda, lana qorshaynaya wakhtigii la saxiixi lahaa, iyadoo la odorosayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan inuu imanayo Somaliland, taasi oo ay isla sargoynayaan sidii ay diblomaasiyadda iyo dagaalka cadowgooda ugu guulaysan lahaayeen.
Taiwan baa Somaliland diyaarado dagaal iyo maraakiib siinaysa. Maraakiibta dagaalka qaar ka midii Somaliland way kusoo dhow yihiin imanka, diyaarado dagaalna horeyba usii yaalaan imanka, oo laba ka mid a drones-ka lagu xidxidhay magaalada Berbera. Geopoliticska adduunku mararka qaarkood wax qarsoonaa ayay dibadda usoo saartaa. Taiwan iyo Somaliland baa heshiis kala saxeixday baad maqlaysaan. Heshiiskani waa heshiis wax ku oola horta, waana heshiis taariikhiya oo dhacay 2020-kii. Haddaad ogtihiin haddii kaleba, heshiiskan lagu ilaalinayo Taiwan ee Maraykanku uu kaga ilaalinayo Chinaha iyo wadan kasta oo iyaga macnaha badooda soo gala, horta waxa uu ahaa 2020-kii. Heshiiska Somaliland iyo Taiwan ay wada saxeexdeen iyo heshiisyadooda waaweynna waxay bilaabmeen 2020-kii. Eeg, waa inaad xagga wax ka fahantaan. Taiwan iyo Somaliland inay heshiis noqdaan horta Maraykan baa ka dambeeya. Maraykankuna si toosa, maadaama uu Somaliland aan waxba usiin jirin, waxa uu usoo marin jiray wax walba wadanka loo yaqaano Taiwan. Mashaariicda malaayiinka dollara Taiwan lacagta intaa leeg kuma bixinayso Somaliland oo aanay waxba uga soo baxaynin, balse cidda dabada ka riixaysay waxay ahayd Maraykanka. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, markii ay timid xukuumadeenan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Taiwan markiiba waxay hadashay, waxaana yidhahdeen: "Maraykanow, annaga iyo Somaliland heshiiskayaga waxaad ka dhigtaa mid tayda oo adag, xukuumaddan cusub macnaa nala hadashiya," ayay ujeedeen. Horta qofkuii caqli lown baa fahmi karaya. Taiwanna Somaliland hubkan iyo diyaaradahan iyo maraakiibtan ay ku caawinayso, horta Taiwan waxay iyadu leedahay mahay, waxuu Maraykan leeyahay. Maraykankuna maalin dhow toos ayuu cadaysan doonaa, oo siduu Taiwan ugu cadaystay oo kale ayuu Somalilandna ugu cadaysan doonaa. Waayo Taiwan, waxaan ujeedaa Maraykanku, Soomaaliya dan buu ka lahaa, dantiisina u dhamaystay. Dantaasi waxay ahayd in xataa ma ogid Soomaaliya ceelal shidaal ay ka qodan yihiin oo shidaal laga qodo. Intaasaa kaga baxaya taa, markaa idinkaa raadsan doonaa oo hawshaasi dabageli doonaa. Haddaba waxaan doonayaa inaad ila fahantaan oo aan isla ogaano marka ugu horeysa, Taiwan baa Somaliland hub siisayayda waad iska haysaan.
Somaliland ayaa markii ugu horreysay helaysa saanad milatari oo gaadhsiisan maraakiib iyo diyaarado, kadib heshiis milatari oo ay la saxeexanayso mid ka mid ah waddamada ay saaxiibka dhow yihiin. Iyadoo oo tartan loogu jiro bedka ay Somaliland ku taallo ayaa jaanisyadu soo badanayaan waddamada horu maray cudud.